Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo tirabeel oo caaba la wareegay xarumaha mucaaradka, xildhibaan Xaadoole u hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiya dastuurkii ugu qaylida badnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysa soo booqato janalkeena, subscribe dheh, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsanid. Aan ku bilaabo, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa kacsan, waxaana jidadka waaweyn ee magaalada lagu arkayaa ciidamo ay ka mid yihiin Haramcad, bolisiya militaar iyo ciidanka xoogga dalka. Goobaha lagu arkaya ciidamadan ayaa ah isgoosyada waaweyn ee magaalada iyo goobaha laga galo guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn u diidan meelmarinta dastuurka. Ciidankan ayaana wata gaadiidka dagaalka, waxaana ay samaysteen aagag si ay uga hortagaan qalalaasa la sheegay inay abaabulayaan xubno ka mid ah mucaaradka golaha mustaqbalka ee ku sugan Muqdisho. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in la helay xog sheegaysa in mucaaradka ay lacago tirabeel ah ku bixinayaan sidii falal amni dara u wajihi lahayd Muqdisho, loona mashquuliyo madaxda dowladda oo arrintaasi culays kala kulmi karta. Waa berigii hore ee saaka ayaa lagu arkay Muqdisho ciidamadan, iyadoo ay dadku u qaateen in la sugayo amniga inta lagu ansixinayo dastuurka. Hase yeeshee waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo kale oo dheeraad ah. Dadka qaar ayaa soo wariyey in ciidamadan ay wateen in ka badan 100 gaadiid ah ay saaka u jihaysteen daafaha magaalada si ay uga hortagaan ciidamo soo galaya Muqdisho oo lagu abaabulayo gobolada ku hareereysan caasimadda. Wararka la xiriira dagaalka dhex maraya dowladda iyo mucaaradka ayaa sii xoogeystay kadib markii xalay saq dhexe hoteelkii uu deganaa lagala baxay mid ka mid ah shakhsiyaadka ah madaxweyne Dani kala shaqeeya qalqalgelinta amniga Muqdisho. Shakhsiga ayaa ku magacaabnaa la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland, waxaana lagu magacaabaa Axmed Cabdi Hurre. Xogta hoose ayaana sheegaya inuu lacago ku siinayay hoteelka xildhibaanada baarlamaanka si kulanka maanta loo baajin lahaa. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaana qayb ka ahaa, waxaana la isku dayay in lacagahan wax laga siiyo si ay u fududeeyaan foodo ka dhacdo xarunta baarlamaanka, ayaana lagu wargeliyey taliska dhexe qorshaha socdo, taasi oo keentay in shaqsigaasi xabsiga la dhigo. Xildhibaanada qaar oo la jooga Axmed Hurre xilliga la xirayay ayaa isku dayay inay hor istaagaan ciidamada, laakiin waxaa loo sheegay inuu jiro amar sare, ciddii ka hor timaadan ay la kulmi karto dil ama jirdil. Abbaaro 3dii habeenimo ee xalay ayaa la arkay xildhibaano mucaarad ah oo u badan kuwa kasoo jeeda Puntland oo Facebook Live soo galaya, iyagoo ku celcelinaya in laisku dayo dil toos ah, laakiin ay ka badbaadeen. Waxa ay sheegeen in afduub oo ka bilowday hoteelkii ay deganaayeen ayna qasab noqotay inay leef soo galaan si ay iskugu ilaaliyaan amnigooda. Madaxweynaha Soomaaliya ayay ku eedeeyeen duulaan qaaban oo ka dhan ah xildhibaanada kasoo jeeda halka beel ee ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyagoo ra-iisul wasaare Xamse ka dalbaday inuu qaato go'aan ka dhan ah madaxweynaha. Hadal kasta oo kasoo baxay xildhibaanada mucaaradka ayaa dhag jalaq loo siin, waxaana maanta la ansixiyey dastuurkii ugu horeeyey muddo 14 san ah kadib, kaas oo aanay qayb ka ahayn saxiixayaasha dad ajaanib ah. Dastuurkii 2012 ee ku-meelgaarka ahaa muddo ka badan 10 sano ayaa waxaa dadkii saxiixay ay ku jireen 3 qof oo ajanabi ah, maamulada Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale madaxdii dowladda ee xilligaasi joogtay. Ansixinta kadib waxaa soo baxay fariimahan jabaad ah oo ay kala direen mucaaradka iyo dowladda, kuwaasi oo qaarkood laga cabsi qabo inay ka dhalan karaan iska hor imaadyo hubeysan oo dhiig ku daato. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sii deysay la taliyihii arrimaha bulshada ee Siciid Deni, kaasi oo dib ugu laabtay hoteelkii xalay lagu xiray oo ay sidoo kale ku sugan yihiin xildhibaanada beesha Daarood ee mucaaradka. Waxaa maanta halkaasi gaaray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaasha hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay ula kulmaan xildhibaanada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta taga halkaasi ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay wadadii qalalaasaha, natiijadana ka imaan karta ay tahay mid aanan u rooneyn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Fariimahan jabaad ah ayaa caawa ka imaanaya hoteelka Airport oo ku yaala xeendaabka Xalane, isla markaana ay ka socdaan kulamo lagu diidan yahay meelmarinta dastuurka ay Soomaaliya maanta yeelatay. Dhanka muxaafadka waxaa hadda si toos ah u hadlay xildhibaano iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, kuwaasi oo tilmaamay in dastuurka uu yahay waajib saarnaa xukuumadda iyo baarlamaanka, isla markaana aynay jirin cid gorgortan ka geli karta. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo si weyn u taageersan ansixinta dastuurka ayaa sheegay In shaqo qaran ay qabteen, markaana ay sugayaan inay arkaan halaagii ay sheegayeen mucaaradka diidanaya dastuurka. Sidoo kale wuxuu xildhibaanka ku hanjabay inuu diyaar u yahay in gacan bir ah uu ku qabto shakhsiyaadka isku dayay inay carqaladayaan nidaamka dowladda iyo meelmarinta dastuurka. Waxaa lagu xasuustaa xildhibaan Xaadoole inuu door weyn ka qaatay dagaalkii Badbaado Qaran, isagoo xoreystay aaggii Mirinaayo oo la rumaysan yahay inuu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilligaasi ahaa mucaarad. Hadda ayuu xildhibaanka sheegay inuu diyaar u yahay in si la mid ah 2021 uu diyaarsan yahay dagaal xoogan, inkastoo markan uu yahay muxaafad taageersan dowladda. Fariimaha hanjabaada ah ee isa soo taraya iyo lacagta tirabeelka ah ee lagu qaybinayo hoteelada Muqdisho ayaa soo dadejin karta iska hor imaad hubeysan oo keeni kara dhimasho, dhaawac, burbur dhaqaale iyo inay qaxaan shacabka ku dhaqan Muqdisho. Ugu dambeyn, dastuurka maanta la ansixiyey ayaa sugaya inuu kusoo baxo faafin rasmi ah, markaasi uu noqon doono mid sax oo lagu dabaqi karo dalka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana dhowaan qaban doono munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayo faafinta rasmiga ah ee dastuurka, inkastoo uu weli taagan yahay ama buuq ka taagan yahay iyo diidmo ka imaanaysa mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Sanadkii 2012 ayaa sidoo kale la xasuustaa in dastuurka kumeel gaarka ah uu la kulmay diidmo qayaxan, walow markii dambe la iska indho tiray dadkii diidanaa. Baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa meel mariyay dastuur kumeel gaar ah ee hadda shaqeeya, inkastoo la ansixiyey kii lagu bedeli lahaa, waxaana ku qoran in wax laga bedeli karo ilaa laga qaadayo afti dadweyne. Qodobkaasi ayaana ah shidaalka Madaxweyne Xasan Sheikh ee wax ka bedelka dastuurka, isagoo dhowr fagaaro ku sheegay inuu waajib yahay dhammaystirka dastuurka, ayna ka mid ahayd ballamihii lagu doortay markii uu ahaa musharax. Maanta ayaa ugu dambeyn la meel mariyey dhammaystirka dastuurka, waana tallaabo ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen dadka Soomaaliyeed. Adigana daawade, muuqaalkan maxaad ka aaminsan tahay meelmarinta dastuurka? Wixii aragtiyaana ugu reeb qaybta commentiga. Haddaana la soo gaartay dhimaadka muuqaalkan, subscribe dheh, like saar muuqaalkan, siina share garee. Mahadsanid.